Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta fariin u diray wadamada Itoobiya dariska la ah. Waxa uuna sheegay in wadamadaasi aysan cabsi badan ka qabin ciidanka kumanaanka Itoobiya ay maalin walba tababarada usoo xidhayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwa ilaalin doona sharafta qarannimada iyo jiritaanka dalka Itoobiya iyo sidoo kale qiyamka qaaradda Afrika. Haddaba waa maxay fariinta uu diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilli ay soo baxaysay in Itoobiya ay duulaan ku tahay badaha wadamada dariska la ah? Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahiye. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta tababar usoo xidhay ciidamo tababar uu oga socday xerada tababarka ee Balita Commando Training Center, oo ay ka qalinjabiyeen kumanaan ka tirsan ciidanka commandos iyo ciidamada sida gaarka ah loo tababaray loona diyaariyey inay ka hortagaan falalka argagixisada, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha, taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, madaxweynayaasha dowlad deegaanada qaybo ka mid ah iyo saraakiil ka socotay militariga kala duwan ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay dhisanayso ciidan casri ah oo u qalma sharafteeda, islamarkaana dagaalada dalkaasi ka socda soo afjari kara, iyadoo loo dhisahaya, ayuu yidhi, awood iyo tiro ahaanba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey xafladda qalinjabinta ayaa waxa uu sheegay in shaqo badan laga qaban doono sidii loo dhisi lahaa ciidan ku habboon Itoobiya sharafteeda iyo karaamadeeda. Waxa uu sheegay in si taasi loo sameeye ay tahay in la dhisahayo ciidan casri ah oo ka hortegi kara cid kasta oo isku dayda in ay faragelisa Itoobiya. Marka laga yimaado khudbadda dheer ee uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa dhinaca kale fariin u faray wadamada Itoobiya dariska la ah ee cabsida ka qaba dalkiisa. Waxa uuna yidhi sida tan:
ኢትዮጵያ ለሁሉም ጎረቤቶቿ ኩራትና መከታ ትሆናለች። ኢትዮጵያ ለሁሉም ጎረቤቶቿ የሰላም ምንጭ እንጂ የጦርነት ምንጭ አትሆንም። ኢትዮጵያ በሚያስፈልጓት ነገር ሁሉ በድርድር፣ በምክክር፣ በሰጥቶ መቀበል መርህ የምታምን እንጂ ጎረቤቶቿን፣ አፍሪካ ወንድሞቿን ባላት ጉልበት
Hadalka Abiy Axmed ayaa ah: dalalka jaarka nala ah ee arkahaya ciidamada faraha badan ee Itoobiya yaysan ka argagixin oo ha ogaadaan Itoobiya in aysan diyaar u ahayn in ay ku yeelato saamayn, sidoo kalena ay wax xoog kaga qaadato. Ha u arkina in ciidankani ay caqabad idinku yihiin ama ay idin khalkhal gelin doonaan, balse waa inaad u aragtaan in ciidankani ay yihiin kuwa ka shaqayn doona nabadda, sidoo kalena soo celin doona sharafta iyo karaamada qaaradda Afrika. Hadalkan ayaa ku soo aadahaya xilli Itoobiya maalmihii u dambeysay ay dhisanaysay ciidanka badda, iyadoo la og yahay dalkaasi inuusan bad lahayn. Dhinaca kalena, Abiy Axmed oo kulan la qaatay ganacsatada dalka Itoobiya iyo maalqabeennada uu sheegay in Itoobiya ay saddex qorshe ku doonayso in ay bad hesho. Saddexdaasi qorshe ayaa kala ahaa in Itoobiya ay hab wadahadal caalami ah ku doonayso, in ay wax isweydaarsi ama wax kala bedelasho ku doonayso, iyo in ay awood ku doonaysa inay ku hesho bad. Hadalkaas oo cabsi iyo argagax ku beeray wadamada Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa lasoo warinhayay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu diyaarsaday kumanaan ciidan ah, dhinaca kalena uu heegangeliyey shacabka dalkaas. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga walaacsanayd hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli la og yahay in Soomaalidu hadda ay kala daadsan tahay uuna burburay qarankeedii. Haddaba Abiy Axmed fariintiisa ma caddaynin cidda ay sida tooska ugu socotay iyo sidoo kale waxa uu uga gol leeyahay, balse waxaa laga dheehan karay in hadalka Abiy Axmed uu ku socdo wadamada dariska la ah sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba adigu sideed u aragta hadalkan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ah in ciidamada faraha badan ee Itoobiya ay tababaranaysa inaysan ku soconin dalalka dariska la Itoobiya, sidoo kalena ciidankan ay doonayaan inay soo celiyaan nabadda, xasiloonida iyo kala dambeynta dalkaasi, dhinaca kalena ay yihiin ciidan heegan u ah jiritaanka iyo sharafta qaaradda Afrika? Ma kuu muuqataa Abiy Axmed inay dhaleecayn kaga imaatay hadalkii ahaa Itoobiya waxay doonaysaa in ay bad ku hesho nidaam awoodeed, mise kuu muuqataa in Itoobiya ay isu diyaarinayso qorsho dagaal oo ay ku qaado wadamada dariska ah, haddana hadalkanna uu yahay mid uu ku gabaabinhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ciidamadiisa, dhinaca kalena uu doonahayo in ay isdhigtaan wadamada dariska la ah? Haddaba sidaad u aragta arrintaasi, fikirkaada iyo aragtidaada nagula wada halka hoose ee faallada. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahintan. Kulmi doona barnaamijkan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.